Halkan baa timid de, halkana maxaa kaaga soo horreeyey? Dhalfo Madhibaan baa kaaga soo horreysay, waan ku geliyey hadda dee ku fadhiiso iyadoo silideysan naclaabaha goyaal xirya iyo xirta dhashay haniyito dhalfada iyadoo siligeysan hoo ku fadhiiso. Waa tii Madhibaan, way dhaqdhaqaaqaysaa. Soo Madhibaan lagaama kari waaye? Soo maalin kasta gumadha maxaa reerkayga ku haysataa? Anigoo naagtaana meeg la qaadanayo, anaa meeg naa fanaanad baa tee meeqaamkaaga karaanka ku niri oo fanaaniinta sida Hodan Cabdiraxmaan, maxaa dhaa, Farxiyo Kabayar, Farxiyo Fiska, Nasteexo Indho, Raxma Roos, sida fanaaniinta la yaqaano, orodo suuqaaga galo, meelahaaga galo, shacabkan iyo dadkan is erinaya waxaan ka dhacbax. Na adaa isdilay oo caawa 1500 hortooda lagugu bahdilaya oo 6000 aan afka kaaga xidha, mana hadli kartid. Haddaad heshid afkan kaaga kaajaya aabbaha wase, ma hadli kartaa? Yicir iyo yicirtu dhashay. Haye, maxaad i dhihi kartaa ani? War ummaddaa Soomaalida 1500 baan ku qancaa. War Niciimo Joker baa qolka saaran, waa gabadha Soomaali ugu caansan, lambar wanka ku jirta. Nayaa xanuun Xamdi la dhaho, nayaa iyo waalidiinteedaba. Aabbahay maxaa meesha keenay? Maxaa hooyaday keenay? Maxaa ninka miskiinka oo meesha saaran caayaysaa? Nagartaada marso, maxaa reerkan ku dhexgeliyo? Ilmihii meel ku sheeg baa lagu yiriye. Maxaad la barooratay ood la oyday ood aniga iisoo aaday? Naya, haddaad aniga iska kay celinaysid, naya, shalay mooyaane daraad ban anigu meega kaa soo xidhay dee. Awood adigoo hor fadhiistana la waayay, aad carartay naya, oo 20 daqiiqo lagu baafinaya. Naya, inta tiri waan fadhiisanaya, meeg free ayaan u fadhiyaa, conis sheekhaal baan fuulaya, reer hebel baa abtiyaashay intaa tiri. Aan kuri fucking Madhibaan baan fuulaya, ma fadhidaa ee towtriyo lagu waayay. Naya, ma maanta lagu soo bunbuniyo lagu yiri orodo saa soo samee, saa usoo cayta, saa soo dheh, ma maanta?
Aniga sheekadan Soomaalinimo iyo islaamnimo ugu jiray.
5 daqiiqa ku xira, please.
Iyo fiiri in ilmo yar uu yahay, anna aan hooyo ahay.
Ii kaadi.
Naag yacni qabiil meeshaan ugu jirto ani muhiimii maaha, runtan kuu sheegaya. Ha. Ma dhibaan maalintii wax la yeelo, fiiri ah, tolla-ay kaama seexano TikTok, kaama seexano walaal, calooley kaama seexano. Ha, cunug garaa hadda wax la yeelay, ma dhibaan waxa ma kufsadaa tiri, lacagaa ku bixisaybo, adaa lacag ku bixiyey. Labadan kondhom midka aan kugu xaray adaa ii keenaya. Wallahi inaana kaa yeelayn iyo bilaahi iyo tallaahi kaama yeelayo walaal. Ha, hana lagu soo caddeeyo, hana la waxeeyo, hana islaan aad karkarsateen iyo cunug aad dubateenan hayaani. Ha, islaan aad karkarsateen iyo cunug aad dubateenan hayaa, caafimaadayna ku nool yihiin walaal. Laakiin hal su'aal iyo ka badan, bil iyo ka badan ayuu Puntland kasoo maqayay cunugan iyo hooyadii. Gabadhii weyneedne waa ogeed inay qolkaaga soo qabsato iyadoo Puntland joogto, islama socdaan dadkan, ma fahamti? Gabadha yartee 5 jirka eh iyo gabadhii weyneedo asaga uu dhalay Xamse, maanta meel ha ku sheego qaatulkan qaatucul dariiqa ah ee walaashiis gacantiisa ay ku maqan tahay, ee mashaqaystaha ee cabtooyda ah, ilkihiisay ka muuqataa ilaaye. Maxaa lagugu yacni see lagu aaminaa cunugan? Laguguma aamini karo cunug intaa kufsataad balaanbalisay, cid kaa yeelaysana walaal male. Ku sheegaya Xamdi oo taagan anaa cunugan iyo hooyadiis kaa soo qaaday, way taagneed. Ha, baawarkaasna anaa Xamdi u sheegtay, aniga kula hadlayo walaal, anaa u sheegtay. Ha, maxaa kaa qaldan? Yaa waay qofka loo cabanaya meesha joogade oo laandheero la iskaga dhigaya? Hay, ma noqonaysid walaalo, ma noqonaysid. Stop, tartiibtaada. Labadan kaar marna aad iigu soo ooyey sidoo ay leedahay gorgaartay, adaan kaa maqlay gorgaartay. In my life 40 jir ahay ma maqlin, weligay ma maqal. 385 kaaraa wadataa, waa waalantahay, ma fiyoobid wallaahi inaadan fiyoobin iyo bilaahi iyo tallaahi. Marna ii soo cabo, waxaa i dhahdaa Soomaaliya i dulmise. Haddii qabiil Soomaali ku jiro adi aad dulmisana, waxaa dhahdaa nagama suurtoodo. Yaa dabaaloo duurkaa u diray adi? Yaa waayo qofka aad rabto runabout inaad ku ballamiso? Excuse you, nayaa hooyanimada ha ku deeqdo. Qabiil waxba kuumada, naag baad ka ta qabiil. Ani maanta sheeqaal uma doodi kari, sheeqaal rag bay leedahay. Ma dhibaan rag kaa yeeshaan adi kuu doodo inta anaa ujo inta caawa raggaagi aawe. Naagnimadaadi baad dafirsan tahay si aan kuu xasuusiyo adi ahaan. Orod musqusha gal, haddaa isku kaadisa naagaad soo laabo, haddaad taleejisan ninaad ilaa isma ogidi. Markaa istaabato isma ogid walaal, waa dawaqday, waa dawaqday.
Qabiil Soomaaliyeed naag baad ka tahay, gurigaaga joog, ninkaagana cunto u kari. Ha, intaas inaad ku fillaatid waa kuu muhiim, walaal. Anaa bahbahbahba anaa deeni halow ninkaa ku xigo, yes, ninkaa ku xigo. Cunugana waa gare, yes, cunuga waa gare. Cunugaa riixe, afar warqadoodaa soo sameynaysaa, qol kastaa soo koraysaa. Cunugan waxba lama yeelinaaleed. Ilaahay iyo rasuulkiisaad ka furatay. Nacalaa adigiyo yacni caloosha aad fuustada ka tahayba ku yaala. Doqon yahay doqontu dhash. Daraataa guriga hooyadaa lagu soo sawiraayo sida u ekaa ogeeda. Maxaad wax sawirtaa horta? Yaad rabtaa inaad meeg la qaadato? Mase waxaa u malaysaa aniga inaan gascad wato? Excuse me, naa 30 sano aan Ingiriis joogaa. Hooyaday iyo aabbahay iyo carruurtayda iyo kulli Ingiriisay joogaan, hal qof igama maqna, walaa. Xaradii utaangahay aa ka imaatay, orod ku laabo. Nacdaliyay nacdashu dhash.
Naya, xanuun Xamdi la dhaho naya iyo waalidiinteedaba. Aabbahay maxaa meesha keenay? Maxaa hooyaday keenay? Maxaa ninka miskiinka oo meesha saaran caayaysaa? Nagartaada marso. Maxaa reerkan ku dhexgeliyo? Ilmihii meel ku sheeg baa lagu yiriye. Maxaad la barooratay ood la oyday ood aniga iisoo aaday? Naya, haddaad aniga iska kay celinaysid, naya, shalay mooyana daraad ban anigu meega kaa soo xidhay. Dee awood adigoo hor fadhiistana la waayay, aad carartay, naya, oo 20 daqiiqo lagu baafinaya. Naya, inta tiri waan fadhiisanaya, meeg free ayaan u fadhiyaa, conis sheekhaal baan fuulaya, reer hebel baa abtiyaashay intaa tiri. Aan kul fucking Madhibaan baan fuulaya, ma fadhidaa ee towtriyo lagu waayay. Naya, ma maanta lagu soo bumbuniyo, lagu yiri orodo saa soo samee, saa usoo caytan, saa soo dheh? Ma maanta laba wadne dhagaxyo lagugu soo xidha? Dhegayso haddaba, anu garban marsanaya dhiliya dhama sabartan umaan iman haddaba iyo inaan adiga noocaaga nolosha ka dhacsan. 40 jir naa 60 jir isgarangaran weyday baa taa. Adduunkana hal heesaad ka leedahay: anaa xaadira mooya xabiibi maku ilmeeya ama kaya xarashkaba ama kugeeya qaban xuma qalana qumayo oo ay isku dhacaad moodaa. Wixii shuban biyoodka ku dhici jira Soomaaliya markaan joogno biskuliiqa loo qiimin jirtaad moodaa. Nayaa, dhegayso, af Soomaali aniga iguma gaadhin. Ninka af Soomaali badanna, nayaa, dhaxalka aabaha buu iibsadaa. Hortaydana meeg ma fadhiisan kartid. Car wir iyo hor fadhisaani, sarbad baan siilka kaa gelinaya. Nacdal baa ku dhashay. Sikil maslaxow, adan kula hadlaya saddexaa daqiiqo, 2 daqiiqan kusoo tufaya. Maslaxow, arrinkan kiis baana lagu soo eedeeyey. Gabadha ay leedahay hotel, hadday maanta gabadhu qabiilo kale ahaan lahayd ay kaxaysanayso ee wadato ee dabad u dhaqayso, aniga qabiil way igu sheegi lahayd, way dhihi lahayd ma dhibaan bay bumbuuninaysaa, ilaashanaysaa. Gabadha inanka dhashay ee ninka eedaysay iyo wiilkan meesha saaran iyo annaga hal jifaan isku naha. Ma dhibaannimo markaan ka degno oo Maxamednimo ka degno, Cumar baan isku siinahay hoosta. Gabadhuna waa ina weliba Cumar. Markaan Cumar nahay anigu laan galaan noqonaya, iyagu isku laan bay yihiin. Waryaa, waa madaraale gaafow labaduba. Gabadha iyo inanku waa madaraale gaafow, waa laba ruuxoo wada dhashay oo hal aabba wada dhalay. Iyadu shiiqaal bay arrinkan ka taha, garam ma aha. Maxaana soo dhexgeliyey? Lugtiina maaha, faraskiina maaha. Waaba su-aasha ana maskaxdayda ka weynay. Aabbihii ilmaha dhalay baa dowladdu usoo cadaysay Puntland. Waxay tiri aabbihiiba inta loo soo cadeeyey baa lagu yiri, inta warqada loo qorqoray, ilmahaaga waxba ma qabo, wuu iska soo qaata. Markaas waxaan ku niri, aabbo, ilmahaaga wax ma qaba? Suurmaya waan eega. Aabbaha waxaa soo cadaystay warqaduuna wataa, ilmihiisana waxba ma qabo. Masayr baa ku hayaniyo dumaran anigu qalbada jebiyey oo beesha Madhibaan ka dhashay oo GB ah oo 2025 nayaa soo baxay oo aniga yule boqorna boqorad Madhibaan baan kugu haysanaa oo dadkayga qolkooda yaalaan baa adiga kusoo riicaya, heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Nayaa, kuwan anigu ciilay ee anigu lugtayda cagtood hoosteeda geliyey, saa cagta hoosta ugu haya, shalay futadooda difaacayay, ee aniga markaan Madhibaannimo ku dagaalamayay, ee aad hooyadeedina hadda igu dulcaayaysa leedahay hooyadeed baa lasoo duuba, anoo Madhibaan u halgamaya laga soo duubay. Nayaa, haadhe, kuwii iyaga cadaanka guska u dhowqayay bay ahaayeen. Kuwaasa haddana adiga kusoo riixaya. Nayaa, gargaarta maxaa gargaarta keenay? See nasabiyad uga hadli kartaa adigoo martiila hiraaba nacalla aabaha ku yaale oo aan Hawiyaba ab iyo isir ku lahayn? 93dii lagu soo geliyey, dhilaya dhiladu dhashay. Hawiyaha dhaladka labada waa aniga. Nayaa, nayaa, naagta dhaladka ah, nayaa, ee gargaarta Hawiye ka jirta, Hawiye ku aftirsan karto adiga martibaad ku tahay. Nayaa, 4.5 baad ku timid. Nacalla aabaha ku yaale, dhilaya dhiladu dhashay. Qabiil baan kuu biraynayaa because shiikhaal way ku qabsan lahayd. Shiikhaal hoggaan bayna kaga qabsan lahayd. Naya, naga dhexbax, annagaa Madhibaan isku ah. Gabadha iyo ninka iyo annagaba annaga iska kaxigna. Ninka garaa annaga nala garami karaya. Naya, ninkii garaa taagan, adeer Cusmaanow, soo qabso. Wax maad lagu haysataa?
Adeer Cismaan wuxuu nagu haysta male. War Soomaaliya, ma ninka dulmanaha carara mise ninka la dulmiyaa carara? War waxaan taaganahay, war waa kan adeerkii Xamse qolkuu hadda saaran yahay. War ummadda Soomaaliyeed ee Xamse gacanta ku qabta. War Puntland buu hadda joogaa. War Xamar markii waxba lagu adeyn waayey, ilmihii lala carray Puntland aadan ka dabageyn. War dowladda Puntland baana cadaysay, xariir buu taagan yahay. War ilmihii waxay ka soo riday Masar iyo dhul bay geysay. War TikTokna dramay ka wadaa. War ilmaadeeryaal, wakaa adeerkii Madhibaan inta gacanta qabataan, dowladii Soomaaliya ee ragga ilmo Hiraab xukumaan inta loo geeyo oo shuuta loo geeyo, jeel hana loo dhigo, hana la soo qabto, ilmaha hana loo baadho. Kiiskaas hadduu nagu cadyahay, adeerka hana loo dilo. Kiiskaas sida dowladda Puntland noo soo cadaysan xariir u nahayna, adeero habartaa jeel hana loo dhigo, Madhibaanka ah iyo habrahan wata. Annaga diraamo ma noqono, qabiilkaygana kama kaftamo haddaan kuleeyahay nayaa.
Ma soo bixi kartid.
Aaway awooddaa sheeganaysay? Aaway faankii laandheernimada shafkaygu qaraacanaysay? Aaway imika baawurkaad ii sheeganaysay? Nayaa, nacdal baa ku dhashee, aaway baawurkaagi? Yicirya yixirta loo waayay.
Ka soo bax muudka marka, gal muud. Xamdi, gal hadda, hadal, hadal.
Ani meeshaan daasad iima taalo walaalo. Naag shaqaysato oo maasha Allah ha ahay. Ani meeshaan daasad iima taalo, Maslax. Adaan kula hadlayaa, saaxiib.
Giftira marka labadeena teena giftira wax dirta iyo ciryaa iyo cirtu dhashay yaad ka hadlaysaa nayaa? Magaca Madhibaan waa ka fogaanaysaa. Maxay tiri? Madareere gaafow maye, martiila Hiraab weeyaan. Siilka hooyada was dhilaya dhil dhashay ee cabtooyda ah na maxaana kaa daba dhigay? Aaway naagii Madhibaani kugu shaqaysanayay? Hoostii joogaanay kugu soo qoslayaan. Naagahan magacaaga iyo fanaaninimadaada iyo reerkaaga bedilaya ka waran, hoostan kuu fadhiya nayaa.
Ka gal muud, ka gal muud, ka gal muud, ka gal muud. Xani, hadal.
Aniga meeshaan daasad iima taalo walaalo. Dhageyso. Madaraale gaafow, adaan kugu nacnay.
Sida raggan gadh leeya gadh dhacallaa hooyada ku yaal bixiriya iyo xirtu dhashay. Nayaa, ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Naag nolosha ka dhacsan baa taha. Naag iyadoo maanta fanaanad sheeganaysa, reer dhan caan u ah, inta TikTok live soo gashay uu nin intuu yimid ku yiri guska ay xanuunaya, waa tiri guska wuxuu u baahan yahay in saliid lagu duugo. Ma kuu shida? Nacallaa hooyada ku yaali. Or saliid ku duugo, naagta geli meeshii aad geligelin jirtay gelgeli. Naagta afkeeda waxaa soo quuray baa tahay media. Fanaanadna waa sheegaysaa, sheeganaysaa. Fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meeqaan bay leeyihiin, meel bay fadhiyaan, way asturan yihiin. Caruuraha yara jiibiyada iyo qolalka labaatanlayaashaad adna ka sii geysaa. Nayaa, labaatanlayaashaad taagantahay habeen iyo maalin oo aad ka sii geynaysaa. Noloshii baad ka dhacday, 60 jir iskala garan weyday baad tahay, rifan iyo lisan qaatay baad tahay. Maxaa Madhibaan dhexdiisa kusoo geliyey? Hooy, Madhibaan dhexdiisa markay taagantahay aniga weji malihi. Nayaa, nafteydan u jarayaa Madhibaan. May maqlaysaa? 10 sano usoo jajabay nayaa, 10 sano nayaa. Soomaali qabiil kasta aan meegula soo qaatay nayaa. Xaggeed ku maqnayda nayaa? Naagahan maanta adiga dabada kugu soo wada, labada naagood oo dabada kaa soo wada ee hadda qosol kuu soo qoraya, waxna kuu tari karayn, afna kuu furi karaynin, xaggey ku maqnaayeen? Su-aasha ilaa adaa saaxiibteeda oo dabada kaa soo wadaane. Markaan 10-ka sano Soomaali ilaa Facebook ilaa laptop iyo maxaa dhahaa iisoo qabo wixii ay dadku tegi jireen, meegag lagu qaadan jiray. Na muxuu ahaa wix magaciisa? War Maslaxo, muxuu ahaa meeshaan isku arki jirnay?
Paltalk, Paltalk.
Paltalk, ha, Paltalk ilaa TikTok ilaa adduun intaan soo doobinaynay ee aan Soomaali isku baabaanay, aad hooyadaydan hadda igu caayaysid. Inta naagan anigu intan ciilay ay waxba iga qaadi waayeen, ceeb iga waayeen, hooyadii gurigeeda ugu dhaco ugu daatay, habeen madow lagu keenay, magaca reerkaana u difaacayo, miidiya u fadhiya. Nayaa, anigu karti baan leeyahay nayaa. Reerkayga anaa heerkaa Soomaali usoo gaarsiiyey inuu la kaftamo, inay hor fadhiistaan nayaa, iyagoo magaca midgaan ka xanaaqa oo korasida hoosta ku joogto. Naagta kasoo daadisay waa aniga. Naagta maanta xilligan aan joogo xaflad iyo calamo iyo adduun u samaynaysa waa aniga naya. Maxaad ka tahay adigu? Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Naag shalay markaan anigu halgamayay naya, hedhe aan miidiyaha ku jiray ee aan Soomaali meeshay dhigaanba aan la dhigaya naya, naaga niman cadaan ah guus u jaqayay oo qabay, markii nimankii soo fureen naaga ka guursana, masayrka TikTok timaadaan raggayga caayaya. Aniga hadday adag soo dirsadeen, fuck you baan u naynay naya. Madaxda Madhibaan bay caayaan labada naagood oo dabada kaasoo wada. Wa aya naagta qabiilkeeda maanta foosta kusoo riixi lahayd? Wa aya naagta maanta madaxdeeda inta soo qaatay iska dambaysay caayi lahayd? Soo duniya maaha naagta dabada ku wadatid? Duniya soo maaha naagta dabada ku wadatide Madhibaanka sheeganaysa ee habeen iyo maalinba gargaarta nacayb iyo Soomaali nacayb iyo usoo fadhiistay, xitaa aan wadaadada ka xishoonin? Aya weliga intaasan miidiya ku jira diin islaam uma gafin. Naagta diinta islaamka, labada naagood diinta islaamka inta u gafeen ayaa gaalada aaday ee raacay ee la sheekaysta. Soo dabada kuma xidhatid? Adiguna lasbiyaanad baa taho, naag baa ku qabta. Nacallaa hooyadaa ku yaal, dhilay dhiladu dhashay.
Saan ku yeela shantaa 6000 baan kugu bahdilaya caawa. 6000 baa adigoo fanaanad sheeganaya intaan kugu qaawiyo ayaan halkaa kaaga dhaqaaqaya niyo. Haye, aaway laandheeranimadii iyo shafkaadii qaracanaysa iyo asxaabtaad lahayd?
Hooyadaa wase. Meesha ani koombe iima taalade. Ani koombe iima taalo.
Halow, dadka armiga haya, halow, mute hala saaro.
No, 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 no.
Mute hala saara dadka armiga haya. Sida caadiga ah TikTok xaaladeeda, adeer, koombada waa lagu barayaa qasab. Koombada ninkii lacag haysta hadli karaya. Wadag bay kuleeyihin miya naya isoo difaaca dhe, dasiirkayga difaaca dhe, ilayagaa kugu shaqaysanaye, ayagoo GB ah inay adigo kaa aqli badiyeen, nacasii xuntaa ay kaa aqli badiyeen, oy hablihii Hiraab oo dhan kugu direen, ee hablihii Soomaaliyeed oo dhan kugu direen, ee kiiska aad isla wadeen, ay luuq kula galeen, ee markii dambena cilada caawa ku qaawiyeen, ay kusoo istaajiyeen. Ka waran haddana ay kool kaa daynayn? Ani koombo iima taala dheh, koombo iima taala dheh ay kugu soo dhahayaan. Naya, naagta keliya waxaa tahay, naya, TikTok intay timid qabiilkeedii u gaftay baa tahay. Dhacalaa hooyadaa ku yaala walaa inaan xitaa ku cayin. War shiikhaale, xaal qaata shiikhaale, dad culimaad tihiin, laakiin tan yixir weeyaan, yixir weeyaan. Naag bay qabtaa, waa lasbiyaanad, gus caagay habeenkii gashataasay kusoo nikisaa, niki niki niki. Haye, noloshay ka dhacsantaa, ba'na maaha, ta'na maaha niyo. Aabba Soomaali, war waxaan taaganahay muddo 3 bil aan daba soconnaa. War imaad haddana anagu adeerkayo khalad leeyahay uu dhibkaa geystay, dee annaga maanta cayna raacaysa amba Soomaali cayna raacaysa annaga ma aha. Soomaaloo dhan baa horey noogu horreysay. Wax waa la iskufsadaa, ceeb maaha. Ceebta weyn wada qabnaa, Soomaali baanan u nahay. Nagu cadaysta. Aabbihii waa kaa kamarada u furan tahay, Puntland buu joogaa, Xamar baanu kasoo kaxaynay, waa la baaray meel kaste. Aabbihii ilmaha dhalay ee wiilka dhalay baa banaankaa yidhi: "Adeer, waxba kuuma haysto." Dulmi cad bayna ugu haysaa. Ilmihii bay kaxaysatay, Puntland bay geysay. Xalkii aan sugaynay subaxii in dhakhtarka la geeyo, hablo Soomaali, lacagteedan ku hadlaya, aan hadalka idiin soo bilaabo, hablo Soomaaliyada Hiraab u badan ayaa soo qakaxeeyey ilmaha, hooyadii kasoo kaxeeyey. Aabihii intay nool u waxeeyeen oo maryo u iibiyeen aabihii ilmaha dhalay oo mobile u iibiyeen bay amba bixiyeen, geeyeen Puntland. Hooyadii bay kusoo dareen iyo inamihii yaraa. Xamar taga, shuuto u taga, cadaaladda mariya baa lii. Xamar markii la geeyey ee galabkii saldhiggii la geeyey ee raboortka saldhiggii lasoo qoray, maxay samaysay? Waxaa la sameeyey subaxnimadii waxaa la biri subaxina dhakhtarka geeya. Ballantii dhakhtarka biri subaxii bay gaari soo saareen. Sawiradii caddaynta gaarigii soo saareen, inan kaloo Balcad ka jirtaa u timid iyo hooyadii oo gaadhi wada saar bar xaggaa sawirada inii saari karaya, fiidiyoyadii ay soo dubeen. Bishii sagaalaad 12-keediiba lagu soo celiyey Garowe. Garowe markii lagu soo celiyaan aan Garowe ogaanay, odaygu wuxuu yidhi: "Garowan kaga daba tagay, ha laygu caddaysto." Soo dowlad maha Puntland? Puntlandtii baan kaga daba geynay, kusoo caddee waa tane. Dowladdii markaan raboodkii Puntland saa loo geeyay, raboodku kasoo dhignay, ogaadin la raboodka lasoo dhigo, laisla tegaya maxkamadna, waa la soo carareen. Waxay ka riday Masar bay ka riday hooyadii ilmihii. Haddaabad hooyadii ilmihii aad kaxaysay oo ilmihii aan cadaalad aadan u raadin oo aad ka ridayba, maxaa la dhahayay, Masar, maxaad annaga nagu haysataa? Qolka kuwin Ceeldheer baa timid, meeg baan u fadhiyaa baa tiri, cod baan bartaa kaaga daaray adigoo leh Xamdi Galgacal baan meeg ka rabaa. Naya, inta naaguhu igu soo kaa direen oo qolkooda aad saaran tahay oon hadda bartaa ka daari karaya, Xamdi Galgacal baan meeg uga fadhiyaa, qolka Daahir Calasow baan la tegayaa. Isla hadalkaaga baad isrogtaa tiri: "Maya, qolka Daahir Calasow ma tegayo, qolka duniya ha timaadaanba kayga." Qolka Kuwin Ceeldheer baa timid, 2000 qof daawanayso, meeg baan kaaga fadhiyaa baad ku ti, waan kaa tego, uf baan kugu yidhi. Qolka haddana wax anigoo dhakhtar ku jira oo sii socdaad soo fadhiistay sucbacaad, nac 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 nac, waa fadhiyaa baan ku yidhi. Dhakhtarka markaan kasoo baxay, ha carari, waad cararta, 30 daqiiqa lagu baafinayay. Caawa markaad ogaatay inaan gabarh Soomaaliyeed caawinayno oon qolkii Daahir Diini joogno oo Soomaali gabadha u kacday, waryaa, oy gabadhu ma dhibaanto, kansal naaska kaga dhacay, Xamar joogto, taasay caawinaysaa, tuwana waa sidan do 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 do. Halkan baa timid de, halkana maxaa kaaga soo horreeyey? Dhalfo ma dhibaan baa kaaga soo horreysay, waan ku geliyey. Hadda dee ku fadhiiso iyadoo silidaysan, naclaabaha yaal xirya iyo xirta dhashay haniyito dhalfada iyadoo siligeysan, hoo ku fadhiiso. Waa tii madhibaan, way dhaqdhaqaaqaysaa. Soo madhibaan lagaama kari waaye? Soo maalin kasta kumadha maxaa reerkayga ku haysataa? Anigoo naagtaana meeg la qaadanayo, anaa meeg naa fanaanad baa tee meeqaamkaaga karaan kugu nir oo fanaaniinta sida Hodan Cabdiraxmaan, maxaa dhaa, Farxiyo Kabayar, Farxiyo Fiska, Nasteexo Indho, Raxma Roos, sida fanaaniinta la yaqaano, orodoo suuqaaga galo, meelahaaga galo, shacabkan iyo dadkan is erinaya waxaan ka dhacbax. Na adaa isdilay oo caawa 1500 hortooda lagugu bahdilaya oo 6000 aan afka kaaga xidha, mana hadli kartid. Haddaad heshid afkan kaaga kaajaya aabbaha wase, ma hadli kartaa? Yicirya yicirtu dhashay. Haye, maxaad idhihi kartaa ani? War ummaddaa Soomaalida 1500 baan ku qancaa. War Niciimo Joker baa qolka saaran.
Waa gabadha Soomaali ugu caansan, lambar wanka ku jirta. War kiiska iyadan gacanta ka gelinaya. War odayga aabbihii wakaa bartaa jooga. War wuxuu joogaa Puntland, waa dhulkeedii. War hana loo xiro, booliska hana loogu dhiibo, ilmihiina hana loo keeno, hana la baaro. War ma ceeba? War ma ninka wax geysto, kufsado, kufsiga lagu eedeeyaa baxsada, mise ilmahaada iyo hooyadaa lala baxsadaa? Kiiski inuu been yahay oo gabadha in la xidho laga ordayo oo annagana lagu eedeynayay oo TikTok lacag la rabay in lagu sameeyo ayaa loo baahnaa. Tiina way kashifanta. No more lacag walaalo, no more inaad lacag ku heshid kiiskaas. Waa kaasoo afxidhma walaal. Soomaali haddii wax lagaga cuno, inan baa la kufsaday, inan baa la kufsaday, filin loo soo jirayay, tan way dhammaatay walaal. Waxaad lacag ku cunaysaan ma jirto. Dowladii Puntland baa na soo cadayso, cadaymii baan bartaa saarnay. Mar labaadna waa inagu celinaya ummadda Soomaaliyeeday wataa, mar labaadna waa inagu celinayaa. Warqaday soo samaysteen forgery ah oo ay kombiyuutar kala soo baxeen. Waa kuwa warqadaha kombiyuutarka kala soo baxeen. Acuudu billah. Warqadaha Soomaaliya soo sawirta, Google Translate la taga, qaybta kamarada ku qabta, Googlaha kuu soo saaraya warqaduhu meeshay ku jiraan iyo kiisku yahay iyo xilligii la qoray ay noo soo dhigeen meesha. Waa warqad kombiyuutar laga soo saaray madowga, waad aragtaan. Laba shaambadoo, shaambadii hore ee kombiyuutarka lagaga soo saaray iyo shaambad cusub oo Cabdirashiid Madeyda iigu soo xidheen, waad ujeedaan. Haddaba tii dowladda Puntland ka soo baxday waa tan. Anna dowladda Puntland warqadii ka soo baxday wataa. Maytan waa toodii soo maaha? Sugan dowladda wakaa ilma adeerayaa dowladda Puntland. Maanta waxaynu joognaa qurbe. Madax xanuun hadduu ku qabto, warqadan baa laguu soo qoraya, dhakhtarku kuu soo qoraya. Shaambadii baa ku taala halkaa, calaamadii calankii waxaa ku yaala Puntland ayaa ku yaala. Sug aan mar kale ku celiya haddii soo yaray, hadduu yareesmayo. Dhinacaa shishay ku taala. Maslaxo, WhatsAppkaaga ii soo dir. Dowladii Puntland baa ku shaambadaysan, saxiixii baa ku yaala. Saddex dhakhaatiir baan mariyey.
Katrina, u dir WhatsApp-kayga u dir.
Saddex dhakhaatiir baan mariyey. Saddexda dhakhaatiir ba isku afay noqdeen. Ilmaha babaasiir baa ku dhacday oo bidix iyo midigba u raacday. Dawooyin baa loo soo qora, dawooyinkii baanu siina, dawooyinkiiba ilmaha yaraa ku caafimaada, ayaduna hafaletre la cararta. Haddaba mid baan inii sheegaya, kiiskan waxaa wada oo soo riixaya war walaalayaal habla Madhibaan ah oo aniga jalas iga ah oo xafladii maalintii Madhibaan ii dhigay ee inteera dahabka iyo baabuurka la isiiyey ilaa maanta qolal iga furta, icaaya maalin kasta. Maxaad igu haysataan? Xitaa heer aan u gaadhay boqoradda Madhibaan dhig ma noqonayside oo aan qolkayga soo dhigay, aad aragteen codkooda. Markii dambana aan irino inii jawaamayna lamana caytamayo. Ani Soomaalina inaga celiyaa, Soomaaliana la kaftamaa, inigu reerkayga anaa u kaftamay, inigu ina lama kaftamaya aan iri. Dumarkaasaa naagaha igu soo wada, iguna soo riixaya. Ma fahmaysaan? Muhiimaddu markaa waxay tahay, Haniyiitoy, qol kastaa tagtay, hadalkaygu casiis weeyaan, lacag baan ku hadlayaa. Qol kastaad iga yeedhidna mari baan ku dhahayaa, adna saa un baad u cararaysaa. Saan ku yeela. Haddaad rabtid cadaalad, Niciimo Jookar baa qolka saarnayd, halkaa waxaa saaran Maslax, halkaa ummadda Soomaaliyada caanka ah oo dhan iskugu yeedha. Adeerkii Madhibaan wakaa, kiiskii hana lagu cadaysto. Haddaad Puntlandna geysaan, haddaad Soomaaliyana geysaan, haddii meel kale na geysaan, haddii ay tiraho Masar ha la keeno, wallahi Masartaasaan diyaar u naha. Hana la geeyo adeerkaas, ha lagu caddeeyo wixii ha laga tiro amba ha laga tiro. Daahir Calisow maxkamadiisa kow soo baadhay, waad ogtihiinoo waa ka soo hadlay banaankaasoo dhigu. Wuxuu yidhi wax kiisu odaygaas ku leeyahay ma jirto, kufsi u jira ma jirto. Dowladda Puntland wuxuu dhan la soo xidhiidhay, annagiiba cadaymihii haysanoo wadana. Ma fahmaysaa? Dowladdii Soomaaliya la ceebaynaya, Muqdisho iyo dadkii deganaa waxay dhaheen saldhig baanu ka dacweynay. Hadday gabadhu cadaalad u baahan tahay Madhibaan ee ilmaha yar laga kufsaday, walaalkeed baa askari ah. Ma naag walaalkeed askari yahay oo Muqdisho saldhigan dhan haysto ayaad ka baqaysanin? Maxay walaalkeed ugu tagi weyda, ugu dacwoon weyday? Waxaan hayaa hadda aan inii daari karaya oon caddaymo haystaa adeerkeed yada aabaheed la dhashay oo gacantiisa iyada kusoo koriyey oo hadlaya oo raaligelin bixiyey oo yiri reerkaa waa lagu gafay, odaygaana waa lagu gafay, inantaydana way waalan tahay, madaxayna ka jirantaa.
Wadahaan ma waysaa?
Ma fahantay? Muhiimaddu marka waxay tahay, hadalka waxaan inagu soo gabagabeynaya, hadalka dhalinyartan u daynaya. War annagu wixii hana lagu tira ambayna lagu tira, annagu ma onihin dadka kiiska ka cararaya. Waa kan adeerkii meeshaa Soomaaliya geysaan diyaar baan laha. Laakiin naagtan ilmihii la dhuumatay ee aniga igula marba ilmihii Madhibaanka xoog baan ku haystaa, carkaala iga qaad. Aabbihii garaa ooya yeela, ilmahayga isii. Adeer Cusmaan, haddaad joogtid qolka soo qabso. Hablihii adeer Cusmaan lambarka ka hayo, waca Maslaxu kaale dhaha. Odaygii baa bartan taagan oo yidhi adeeray, khayr Allah ku siiya, wiilka anaa dhalay. Hadday qabiilka garaan ahay, garo dhan annaga la xaaltamayna Madhibaan haddii wax noo geysteen. Ilmahayga gacantayga soo geli. Ilmihii waa kacaysay habartii, Puntland bay geysay, waa kala carareen, Masar bay hadda geeyeen ilmihii. May fahmaysaa? Shalayna aniga waxay nagu eedeynayeen ilmihii Xamar markii la geeyo, hooyadii iyo ilmihii yaraa, odayga Madhibaan baa qarsaday.
Wuu dilay. Soomaaliya cadaalad baanu rabnaa, hooyadii ilmihii lama hayo, kamaradaha lasoo baadho hodheelkii habeenkii seexdeen. Doraab bay qirata oo ay tiri, ruma inii sheega, haa, anaa haya. Maxaan kugu rumaysanaa? Kamaraday furta ay tustay dadkii oo codkiisii bay daarta oo kamaradii dadku u furta. Oo maxaad reerkan ku dulmaysaad ku haysataad ku lahayd ilmihii iyo gabadhii reerka Madhibaan baa dilay? Maantana ma adaa hayo, adaa Turki meeshaa geeyey Carabaha. Haddaba imaada reekaalkana dila gartiisana siiya habartaas iyo labada habroodoo Madhibaanay u daba dhaqisaba.